Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Galmudug ayaa ku dhowaad 3 bilood kadib dib u soo magacaabay golihii wasiiradii hore. Haddaba Galmudug keliya ma waxa ay ka dhaxashay xilka qaadidii madaxweynihii hore dib u soo celinta golaha wasiirada? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqon doona: guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in nidaam aan sharci ahayn ay ku soo dhismeen maamul goboleedyada dalka, xilli uu ka hadlayey go'aanka dowladda dhexe ay ka qaadatay khilaafka siyaasadeed ee ka jiray maamulka Hirshabeelle. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan diyaargarowga diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in 3da sane ee soo socota waddanka laga hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan. Mar kale kulanti wanaagsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa muddo ku dhow 3 bilood kadib dib u soo magacaabay golihii wasiiradii hore ee madaxweynihii xilka laga qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed. Golahaasi wasiirada ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka koobnaa 52 xubnood, waxaana madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dib u soo celiyey wasiiradaasi, iyadoo keliya la buuxiyey boosaskii bannaanaa, gaar ahaan kuwii ay iska casileen wasiiradii hore ee madaxweynihii xilka laga qaaday. Isbeddelka kale ee jira ama ka muuqda golahan wasiirada ayaa sidoo kale ah in halkii uu markii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed magacaabay afar wasiiro dowle, Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu isna ka dhigay sideed wasiiro dowle. Hase yeeshee waxaa kaloo jira farqi aan sidaa u weyneyn oo ah in golihii wasiiradii hore ay ahaayeen 24 wasiir iyo 24 wasiir ku-xigeen, haddase laga dhigay 22 wasiir iyo 22 wasiir ku-xigeen. Waxaa sidoo kale muuqata in aanay jirin heshiis rasmi ah oo la ogyahay oo ay gaareen Ahlu Sunna, gaar ahaan maamulka gobollada dhexe iyo Galmudug. Ballanqaadyadii madaxweynaha Galmudugna waxaa ka mid ahaa in uu wadahadal iyo heshiis la gaari doono dhinacyada ka soo horjeeda maamulkaasi. Waxaase muddo kadib wasiiradii dib loo magacaabay iyada oo aan Ahlu Sunna wax wadahadala ama heshiisa lala gaarin. Wareegtadan lagu magacaabay golaha wasiiradana waxaa warfidiyeenka u akhriyey agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto 2017-ka waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambar 171, magacaabidda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug marka uu arkay qodobka 50aad faqradiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, marka uu arkay baahida loo qabo in la dedejiyo magacaabidda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, marka uu tixgeliyey koobnaanshaha wakhtiga iyo howlaha dib u heshiisiinta ee socda baaxadda ay leeyihiin, marka uu garwaaqsaday howlaha horyaalla dowlad goboleedka Galmudug, marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad magacaabidda golaha wasiirada ee hoos ku xusan. Ee magacyada wasiirada: 1, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Mudane Maxamed Xayir Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 3, Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 4, Cismaan Ciise Nuur, Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha. 5, Mudane Mursal Cabdiraxmaan Axmed, Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. 6, Mudane Xasan Maxamed Warsame, Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. 7, Mudane Daahir Xasan Xuseen, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. 8, Mudane Cabdulqaadir Cabdulaahi Warsame, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. 9, Mudane Maxamuud Aadam Cusmaan, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka. 10, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. 11, Mudane Ibraahim Xasan Guureeye, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada. 12, Mudane Axmed Dubbad Cali, Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. 13, Mudane Axmed Dhiblaawa Casir, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha. 14, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Bay'ada iyo Dhirta, Bay'ada, Dhirta iyo Daaqa. 15, Marwo Naciimo Maxamed Maxamuud, Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka. 16, Marwo Hodan Cabdulaahi Shire, Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. 17, Mudane Axmed Mire Cali, Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. 18, Mudane Cali Yuusuf Xuseen, Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga. 19, Mudane Cawil Xirsi Xasan, Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Korontada. 20, Mudane Maxamed Aadam Qalabxoor, Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. 21, Marwo Sahra Colaad Cabdi, Wasiirka Wasaaradda Qurbajoogta iyo Dhiirigelinta Maalgashiga. 22, Mudane Shire Xirsi Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Bini'aadanimada iyo Daryeelka Naafada.
Agaasimaha madaxtooyada Galmudug ayuu kaasi ahaa oo akhrinayay xubnaha golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Geele Axmed Ducaale Geele Xaaf. Haddaba maxaa laga dhaxlay xilka qaadidii madaxweynihii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed? Ujeedkii xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Galmudugse ma wuxuu ahaa keliya in laba qofood ama laba xubnood ay isku beddelaan? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiinayaa Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya kana mida siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Cali, haddii aad i maqli karto, marka hore sideed u aragtaa in madaxweyne Xaaf uu dib u soo magacaabo golihii wasiiradii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer Cabdullaahiyow, guud ahaan Galmudug waxa weeye waa wax aan u baahan nahay inay hagaagto oo dee wadadii fiicnayd ee dowladnimo iyo ismaamulka iyo ummaddaas abaaruhu halakeeyeen iyo colaaduhu in la hormariyo laga doonayo. Waana wixii aan usoo halganay, usoo shaqaynay, maamul xumadii hore ee hore u jirtayna uga dhiibinay. Waxaan u arkaa in gole wasiire dib loo magacaabo in lala daahay oo ay ahayd in mar horeba la magacaabo. Marka Galmudug oo gole wasiire yeelata oo maamul fiican yeelata, ummadda Mudug iyo Galguduud degan u shaqaysa, waa wax aan u arko wax wanaagsan wey.
Dabcan sida muuqata madaxweyne Axmed Ducaale dib ayuu u soo magacaabay golihii wasiiradii hore, oo ma jirto xukuumad cusub ama gole wasiire cusub oo uu soo dhisay marka laga tago xubnihii hore ee xilka ka tegey oo boosaskoodii la buuxiyey. Marka miyaan loo baahnayn isbeddel baahsan mar haddii madaxweyne cusub uu yimid?
Wallahi adeer, dee nasiib darraday ka mid tahay. Nasiib darrada Galmudug haysata waxa weeye marka horeyba asaasiyan waxa weeye markii laga soo tago qaabkii wax la isugu darsaday iyo sidii wax loo dhisay iyo sidii ummaddu markii Galmudug la aasaasayey ay u wada hadashay, ay u heshiisay, waxqabadkii markii laga yimaado, nasiib darrada Galmudug ku dhacday ay ka mid tahay oo markii hore xildhibaanada Galmudug iyo dadka intooda badan ay ku hadaaqayaan ama ayba go'aansadeen inay yidhaahdaan 13kii beelood ama 11kii beelood oo wax isku darsatay ee Mudugii Galguduud deganaa, hal beel madaxweynaha meesha ay sartu ka qurintay oo ay ka xumaatay oo mar walbana ay wax la hagaagi weynayaan ama ay waxay u ekaanayaan wax iska ciyaar ciyaar oo aanba loola jeedin maaragtay waddankaas Mudugii Galguduud in lagu horumariyo ummadda hadda gaashatayna. Wallahi aad iyo aad bay nasiib darro u tahay.
Wa
Waan dhegeysanayay markii baan runtii uga qalbi waa
way way
ka muuqday
waay
hal qolaa markii la yiri meesha.
Waay Cali, waxaan jeclaan lahayn meel meesha aad joogto ka yar habbo inaad tagto si codkaaga si hagaagsan uma maqalno. Dhinaca kale dabcan ma jiro heshiis la og yahay oo ay wada gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna. Waxyaabihii xilligii doorashada uu soo bandhigana waxaa ka mid ahayd madaxweyne Axmed Ducaale inuu wadahadal la furi doono, xooggana saari doono sidii maamulkaasi uu qancin lahaa. Wasiiradiina waa la magacaabay oo ahayd meelaha la filayey in wax qaybsi laga siiyo Ahlu Sunna. Ma la dhihi karaa Cabdikariin oo baxay iyo Xaaf oo yimid mooyaane xaaladda Galmudug weli meesheeda ayay joogtaa?
Wallahi adeer, aad iyo aad adaaba asiibay. Waxa weeye xaaladii Galmudug ee la malaynayay inay isbedel iyo maamul fiican iyo wax cusub la timaado oo Ahlusunna Waljamaaca oo dee labadii sano lasoo dhaafay inay isdiidanaayeen Galmudug lagu soo daro maamulkii maaragtay fadhiidka ahaayee aragtida gaabnaaye aragtidaysa dadka halkaa jooga ay ka faa'iidi waayeenna mid aragtidiisu fog tahay oo dad wax tari karaa ama wax keeni karaa ay meeshii yimaadaan laga malaynayay ma aysan dhicin, ma aysan dhicin. Marka waxa weeye waxaa la dhihi karaa laba qof uunbaa isbedeshay ee wax isbedelay oo habay yaraatee Galmudug usoo ay ma jiraan, bal caqabadaa laga dhaxlay.
Aha wa waay waay ugu dambayn marka maxay tahay tillaabada loo baahan yahay in la qaado aragtidaada?
Adeer, waxay tahay aragtidayda tallaabada loo baahan yahay in la qaado waxa weeye meeshii oo loo ekeysiiyo inay wax cusub ka dhasheen, ay ku qanci karaan dadkii maamulkan wada dhistay meelay joogaanba, ay ku qanci karaan dadka kasoo horjeeday maamulkan Galmudug la yiraahdo iyo siduu u shaqeeyo. Marka waxa weeye waxaan is leeyahay hadda runtii waxaa meesha ka muuqanaysa in aan 11kii qabiil oo meeshaa wada lahaydna aysan kalsooni meeshii aysan jirin. Dadkii Shabaab uu haystay ood og tahay oo la dhibaateynayey oo inkaarta badan ku dhacday oo bal hadda ilmahoodii barna laga haysto, bar soo qaxiyey, iyagii u xirxiran, wax hadda wax u socon karaa aysan meesha jirin. Maxaa yeelay ciddii 2 sano iska fadhiday meesha ee waxba qaban weyday, ee madaxdii hore meesha joogtay wax kusoo kordhin weyday, ee ummadii Dib heshiisiin u samayn weyday ee horumar u samayn weyday ee iska fafadhisay ee magac oo meesha ku haysay haddii dib loo soo celiyey, kuwii Shabaab haystana waa rajabeel, kuwii la rabay inay yimaadaan oo Galmudug ka mid noqdaan oo ahlu sunno ahayna waa rajabeel, oo ayaguna dee inay isku tashadaan oo marka dee ayaguna isku tashadaan oo meeshii ka soo baxaysa.
Waay.
Marka runtii aad aad baan uga niyad jabsanahay, Cabdullaahi, oo meeshaas aad baan uga niyad jabsanahay.
Waay.
Waxa maanta ka jiraan wax ummadda ama isu keeni kara ma ay ku wada socon karta ma noqon karaan.
Aha. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, xildhibaan hore ahaa kana mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka socda mid ka mid ah tillaabooyinkii loo qaadi lahaa in waddanka ay ka hirgalaan doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana arrintaasi ay tahay diyaargarowga habkii loo diiwaangelin lahaa axsaabta siyaasadeed ee waddanka la filayo inay ka hirgalaan, kuwaasi oo ku tartami doona doorashada waddanka. Inkastoo aan si rasmi ah loo cayimin nooca doorasho ay Soomaaliya qaadan doonto, haddana waxaa aad loogu baahan yahay in waddanka laga hirgeliyo nidaamka axsaabta badan oo ay ku tartamaan kuraasta waddanka. Waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho igula sugan mudane Maxamed Cumar oo ahaa mudane ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya muddo 12 sanaana ku soo jiray baarlamaanka, soona noqday wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka, haddana ah madaxa xafiiska diiwaangelinta ee axsaabta siyaasadeed ee dalka. Maxamed, goormaad bilowdeen marka hore diyaar garowgan la xiriira sidii loo samayn lahaa ama loo bilaabi lahaa hanaanka diiwaangelinta axsaabta siyaasadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa daawadayaasha Universal TV meel kastay caalamka ay ka joogaan. Waxaana leeyahay dhammaantiina, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Si aan mataqaanay xogaal u noqdaan, waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo bal sharcigan annaga aan ku shaqaynayna xagguu ka yimid. Baarlamaanka, baarlamaankii sagaalaad oo ma taqaannaa fadhigiisii sideedaad, kalfadhigii sideedaad, fadhigiisii 14aad oo qabsoomay 6dii Juun sanadka 2016, wuxuu soo saaray sharci oo ah sharciga xisbiyada siyaasadeed. Kaas wuxuu qeexayaa qaabka markaa loo diiwaangelinayo, shuruudaha mataqaana diiwaangelinta, diiwaangelinta wejiyada ay kala leedahay, sida diiwaangelinta kumeel gaarka, midda kale oo mataqaana rasmiga, shuruudo ayaa mataqaana la soo qoray oo 38 qodob ka qoran. Marka annaga markasta waxaan ku shaqaynaynaa qaabkaas. Marka haddaan u soo gudagalo diyaargarowgaas, annaga muddo ilaa 3 bilood diyaargarow ayaan ku jirnay. Marka haddii la waa soo gabagabaynay. Waxaan jecelnahay markii guddiga doorashooyinka oo anigaan ka mid ahay oo doorashooyinka madax bannaan qaranka ka mid ahay, markaan kulano kulan aan yeelano, waxaan soo saari doona hadduu ilaahdo oo isla garano maalin la cayimo oo bahda saxaafaddana loo yeeri doono, oo si islamarkaana ay ka soo qaybgeli doonaan ma taqaannaa ururada ama xisbiyada siyaasadeed markaas ka dhisan hadda dalka, iyo xubno kolley kala socda ma taqaannaa xukuumadda ay ka socda iyo baarlamaanka labada aqal ay ka socdo ayaan rajaynaynaa. Marka waxaas o dhan waxaan isla falanqeynayna hadduu Alle idmo guddiga doorashooyinka. Marka markaas ayaa si rasmi ah ma taqaannaa yaa lagu dhawaaqi doonaa goorta ma taqaannaa la sheegi doonaa goorta la bilaabi doona diiwaangelinta.
Loogu dhawaaqi waay. Marka maxay tahay shuruudaha loo baahan yahay in la maro marka axsaabta siyaasadeed ay isdiiwaan gelinayaan?
Shuruudaha la maraya waxaa ka mid ah qofka ama ururka ama urur siyaasadeedka markuu xafiiska diiwaangelintu yimaado, waxaa laga rabaa inuu marka hore u soo qoro codsi uu soo qoro uu ku dalbanayo diiwaangelin ku meel gaar ah. Waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah marka codsigaas inuu ku qornaado in warqadda ay laado sumadda oo xisbigaas, ile xisbigaas sumada uu leeyahay ama loogo. Waxaa la rabaa inuu ku soo lifaaqo maxdar qoraal ama minutes hadba si Soomaalida u taqaano, oo ugu horreeyey ee uu yeeshay xisbiga uu yeeshay ma taqaannaa, iyadoo markaas ay ku seexan yihiin xubnihii marka aasaasyaasha, ama 10ay noqon karaan, 7ay noqon karaan, 20ay noqon karaan, hadba xisbiga intuu markaa uu yahay iyo ku xirinta aasaasyaasha oo xisbigaas. Waxaa kaloo laga rabaa inay ku soo ma taqaannaa ay ku lifaaqaan nuqul dastuurkooda inay ku soo lifaaqaan. Waxaa laga rabaa qoraal caddeynaya ma taqaannaa qaabka ay u xalinayaan haddii markaas uu khilaaf uu ka yimaado isla xisbiga dhexdiisa, hadduu khilaaf ka yimaado, taas yaa loo baahan yahay ma taqaannaa inuu sharcigooda uu ku jiro ama xeerasad ha ku jiro ama ha lahaadaan xeer kaloo gooni ha lahaadaan. Waxaa kaloo laga rabaa ballanqaad inay u hoggaansan yihiin sharciga xisbiyada mataqaana siyaasadda oo 38 oo ka kooban oo baarlamaanka markaa uu ansixiyey inay u hoggaansan yihiin. Waayo annaga waxaan ku shaqaynaynaa Iyagii annaga waxaa noo dhexeeyo sharcigaas ayaa noo dhexeeya. Marka inay ballanqaadkaas xisbiga uu soo qoro oo waxaa kaloo ka mid ah ma taqaannaa in uu xisbigaas ma taqaannaa uu ma taqaannaa uu shubo ama lacag oo 500 oo diiwaangelina, $500 diiwaangelina uu bangiga dhexe markaas akoon markaas aan shaaci doono, hadduu maalintaas shaaci doono inuu ku soo shubo. Haddii marka ay dhammaystiranto shuruudihii markaas loo baahno oo uu tilmaamayo sharci uu tilmaamayo hadduu dhammaystirmo, markaas annaga waxaan siinaynaa shahaado ma taqaannaa, waxaan siinaynaa shahaadada kumeel gaarka. Haddii sila ay dhacdo inaysan ma taqaannaa ay dhammaystirmin oo shuruudihii loo baahnay aysan dhammaystirin, waxaa la sameynaya muddo 15 maalmood qoraal ayaan qorayaa, 15 maalmood in waxyaabihii ka dhiman oo markaas loo tilmaami doono inuu soo dhammaystiro, kadibna uu soo gudbay. Sidaas ayuu ku qaadanaya shahaadada kumeel gaarka.
Marka diiwaangelin ku meel gaar ayaa tiri, macnaheedu rasmi maahan miya?
Rasmi waxay rasmi waxaa waaye xisbigaas waxaa ma taqaannaa loo diiwaangeliyey si rasmi u gaaro waxaa shardi ah, rasmi ma ah. Tan kale waa sharci wuxuu dhigaa diiwaangelinta rasmiga waxay kala duwan, farq kala duwan waxay tahay in xisbigaas uu ugu yaraan sagaalka gobol, 18-ka gobol sagaal ka mid ah inuu mataqaana uu ka haysto dad codbixiyaal 10,000 dhan oo markaas oo voters ah oo warqad seexan inay leeyihiin.
Xubno ku leeyahay. Oo cod siin kara
Oo waxaa loo baahan yahay inay soo gudbiyaan ciwaanada goboladaas, tusaale mataqaana Gaalkacyo, Beledweyne, Boosaaso, wixii noqoto Kismaayo, Baydhabo, inay markaas isagoo tusaalahaan u soo qaatay in ay leeyihiin mataqaana xarunta xisbiga horta saldhigga weyn mataqaana inuu sheego hadduu Muqdisho iyo haddii meel kale yihiin, kadibna markaas uu sheego laamihii xisbiga.
inay leeyihin.
Waxaan ma taqaannaa laanta Joor ka furan, ninka wakiilka ka ah, ciwaankiisa, telefoonkiisa, emailkiisa, si hadhow annaga wakiilka xagga joog u sii hubiyo oo dadkaas mataqaana marka warbixin dhammaystiran loo baahay. Marka qofka waxaa la rabaa xitaa haddii dhacdo inuu iska soo qorto 10,000 oo waa tusaale ahaan iska soo qorto, hada ninkan hadafkiisa waxaa waaye inuu markaas ama ku guuleysto hogaaminta dalka, inuu ku guuleysto.
Aha.
Haddii uu mataqaana 10,000 uu soo qoro uu helo uu helo ama 1,000 ama 2,000, taas waxaa isaga dhaawac u keenaysa. Marka waxaa la rabaa dadka la soo qoray inay yihiin dad oo xisbiga taageersan oo sax oo goboladaas oo aan tilmaamay markaas ay ku sugan yihiin, saasaa ay ka duwan yihiin.
Oo la hubo.
Marka iyo $10,000 in la bixiyo.
Marka goorma ayaa la helayaa diiwaangelinta rasmiga ah dabcan?
Waxaa horta ka horeyso shardi ah, waxaa ka horeyso, adoo raalli ah Cabdullaahi, waxaa ka horeysa marka hore in oo xisbiga uu diiwaangelinta kumeel gaarka waa laaziman inuu soo maro.
Uu helo.
Markii dhammaystiro oo la siiyo shahaadada kumeel gaarka ayaa tan diiwaangelinta rasmiga waxaa la siinayaa 5 bilood ka hor markii lagu dhawaaqo doorashada. Tusaale 2020-ka waqti hebel markii la yidhaahdo oo la isku afgarto, 5 bilood ka hor iyo ma taqaannaa iyo markaas yidhahdo ama ka hor ba isla xafiiskana, xafiiska diiwaangelinta isaga leh oo markaas hoos yimaada guddiga doorashooyinka hoos yimaada, isla xafiiskana loogu talagalay oo annaga shuruucda la raacayna keliya sida hadda sharciga uu qoraya.
Ayuu heli doonaa. Marka isla xafiiskiinaana hawsha qaban doona, isla xafiiskan ayaa qaban.
Okay.
Waaya, ma jiraan wax tira koob ama tira cayiman oo markaa la ogol yahay, mise waa uun furan tahay oo intii la doono axzaab ayaa isdiiwaan gelin karta?
Waa kumahadsanta, waa su'aal fiican Cabdullaahi. Tirada waa ilaa hadda kumeel gaarka waa furan tahay, balse markii ma taqaannaa rasmiga la gaaro kolley waxaa jiri doonta sharciga doorashooyinka hadda weli hadda lama soo saarin oo baarlamaanka ka soo wasaaradda arrimaha gacanta ku haysa sidaan maqlay. Kadibna baarlamaanka la soo gudbin, halkaas halbeeg laga dhigi doono markaas intii tiradii iyo markaa soo gudbi doonto. Laakiin dad ka soo fasaxi doono waa xafiiskeena dhihi doono intaasoo xisbi oo waxay mataqaana la sii diiwaangelinta rasmiga waxayna u gudbayaan mataqaana doorashooyinka oo qaranka.
Marka dabcan tira cayiman waa jiri doontaa mustaqbalka.
Waa jiri doontaa kolley, waa mar kastaba annaga sharcigan ku shaqaynayna mar kastaba.
Markaad eegto ilaahay hadda xafiiskiina iyo sida uu shaqeynayo iyo codsiyada idiin imaanaya iyo dadka aad la kulmaysaan, ma idiin muuqataa bisil ku aadan in ay siyaasiyiinta waddanka ay diyaar u yihiin inay axsaab siyaasadeed samaystaan oo laga guuro habkii hore oo qofku shakhsiyan oo u taagnaa, oo la helo hab nidaamyo axsaabeed oo dad badan ay qayb ka yihiin, waddanka hoggaankiisana qabta?
Waa su'aal wanaagsan. Anigu kolley intii aan xafiiskan qabtay oo 20-kii May ayaan qabtay oo sanadkan ayaan qabtay inta marka waxaa la sameeyey xaflad oo aad u ballaaran ayaa lagu qabtay Hotel Nasablad One ayaa loo qabtay, ka soo qayb galeen ilaa 25 wakiilo iyo madax xisbi ka soo qayb galeen. Runtii markii loo soo bandhigay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan Xaliimo Yarey soo bandhigtay in xafiiska madax xafiiska la magacaabay, runtii aad ay u soo dhaweeyeen oo taasina waxay muujinaysaa kalsoonida markaas ay mataqaana shakhsiyan igu qabaan iyo ay u heelan yihiin in markaas loo baahnaa xafiiskaas in loo baahnaa. Marka dadka markaa u fiiriso ama dadkaas xubnahaas ama xubnaha kaleo telefoona igula soo xiriir ama email igula soo xiriir ama kuwa xafiiska imaanaya, waxaa ka dareemaysaa inay mataqaana ay u heelan yihiin in mataqaana nidaamkan oo Diiwaangelinta ama nidaamka xisbiyada badan in dalka lagu soo dabaalo oo si doorashada markaasi u noqoto qof waliba xaqiisa, ninka muwaadinka waxaa loo baahan yahay xaqiisa meeluu mataqaana uu sii marsiiyo, waa inuu xisbi sii marsiiyo. Marka taasna waxa waaye dadka waxaa moodaa runtii intaan arkay inay raalli ay ka yihiin, ha joogaano Soomaaliya, dibadaha ha joogaano. Marka runtii aad baan mataqaana uguna hambalyana waana ugu mahad celinaya anugu fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya xisbiyadii markaas kalsoonida badan isiiyey.
Dabcan waad og tahay waxaa laga doonayaa ilaa 20kii mudanaba inay xisbi dabcan ku biiraan. Sidaas wax ma u socdaan aragtidaada, mise xisbiyadu waa shakhsiyaad bannaanka ka jooga ayaa hadda doonaya inay isdiiwaan geliyaan labada gole ee dalka?
Markaan oon raba arrinta intaan ka jawaabin, xafiiska diiwaangelinta markii la furayo oo taariikhda 23-kii May markay ahayd oo ay ka soo qayb galeen xubno ma taqaannaa ururada siyaasadda ka soo qayb galeen, xubno ka socda beesha caalamka ka soo qayb galeen. Waxaa ka mid ah xildhibaano ayaa ka mid ah oo ma taqaannaa aad u daneynaya oo aadna u taageersanaa oo ma taqaannaa oo haddii aan carabka aan ku dhufto ma taqaannaa Doctor Cilmi ay ka mid yihiin oo minaha oo aadna runtii noogu hambaleeyey, Doctor Fawziya ay ka mid tahay iyo xildhibaano kale iyo ay ka mid yihiin. Marka waa ma taqaannaa xildhibaanada naftooda sidoo kale markaan dhex maray oo dhex galay waa aaday mataqaana u soo dhaweynayeen oo sidaad ka warqabtana waxaan hortagnay golaha shacabka hortagnay, runtii aad bayna u soo dhaweyn golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare sidoo kale oo iska hadlan. Marka labadaba aaday u soo dhaweyn, raallina ka yihiin.
Maxamed Cumar ayuu ahaa madaxa xafiiska diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ee waddanka oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelayay. Xubnaha golaha aqalka sare waxa ay maanta meel mariyeen hindisa sharciyeedkii ugu horreeyey ee la horgeeyey, hindisa sharciyeedkaasi oo ah kan isgaarsiinta waddanka, waxa ayna ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Hindisa sharciyeedkaasi ayaa sidoo kale waxaa hore u soo ansixiyey xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi Injineer Cabdi Canshuur ayaana horgeeyey hindisa sharciyeedkan golaha aqalka sare, maadaama golaha labaad ee in la mariyaa ay tahay uu yahay. Goluhuna dhegeysi kadib waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay ansixiyeen oo cod gacantaaga ku meelmariyeen hindisa sharciyeedkaasi oo ugu dambeyn hadda sugaya saxiixa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi.
Codkaan ku celinaynaa maadaama laba senator ay gadaal ka yimaadeen oo hadda tiradu ay tahay 39. Kolka inta ogoli gacanta ha taagto. Dhiga yaa diidan, yaa ka aamusay? Sharcigani wuxuu inagaga gudbay 39 cod ayuu inaga gudbay. Waad mahadsanta. Aada iyo aad, aada iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddigii isgaarsiinta iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo sharcigan markii uu inooga soo gudbay golaha shacabka inoo soo tafatiray oo aynu muddo kooban.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayuu ahaa. Wasiirka wasaaradda boostada Injineer Cabdi Canshuur ayaana soo dhoweeyey ansixinta xubnaha golaha aqalka sare. Wuxuu noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee hindisa sharciyeedka wasaaraddiisa ay labada golaba meel mariyaan.
Waxaa leeyahay waa inay waafaqsan yihiin sharcigan. Wixii heshiis ay galeen waa inay keenaan marka la ansixiyo heshiiskan. Wixii aan waafaqsaneen sharcigan waa baatil, waa lagu noqonaa. Laakiin ma dhihi karno dhammaan heshiisyadii ay ku shaqaynayeen ama ciddii hore ay ula galeen heshiis ula galeen ma baabi'in karno, laakiin waxaan waafajin karnaa sharcigan. Wax alla wixii sharcigan aan waafaqsaneenna waxaynu leenahay waa in la soo waafajiyo ee sharcigan oo dib loola noqdo. Qodobka 10aad, 9aad iyo 10aad waa ka hadlay oo ah maaragtay isma diidan waxa 11 xubnood ma aha, waa 9 xubnood. Qodobkaasna waa fasiraad oo la fasiray saddexda.
Arrinka ah maareeyaha iyo maarey ku-xigeenkana ayadana waa sheegay siday ku imaanayeen, qodobka 19aad ayaa sheegaya, waa sida hay-adaha sare, taasna way caddahay. Tan ah 17aad, 18aad, shaqo qorista, hay-adda inay shaqaalo qorato way u madax bannaan tahay, laakiin waa inay martaa shuruucda dalka u yaalla. Haddana waxaa u yaalla sharciga shaqaalaha rayidka, laakiin ayada ayaa iskala soo jeedinta, ayadaa taqaana baahideeda, miisaaniyadda ku jaangoynaysa, laakiin waa in labadii sharci lees waafajiyo sida hay-adaha kale maaragtay ay u shaqeeyaan. Marka ma aha waxa iska hor imaanaya qodobadaas. Profesorka wuxuu soo jeeday dhowr qodob oo muhiim ah oo ah xagga erey bixinta. Tan xarafka erey lixaad, ruqsadlaha lix inuu ayaan filayaa, entity meesha bracketka la geli ma aha ruqsadle waxa laga hadlaya, waa xaraf ka horeeya, waxaa ka horeeya hay-ad. Waxaan filayaa in xarafka ka horeeya inuu yahay hay-ad.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa sheegay in nidaam aan sharci ahayn ay ku dhismeen maamul goboleedyada dalka, xilli uu ka hadlayay go'aanka dowladda dhexe ay ka qaadatay xiisaddii siyaasadeed ee Hirshabelle. Wuxuuna sheegay in golaha aqalka sare aanay xukuumaddu doorkooda qaadanin, sidaa daraaddeed ay kontarooli doonaan waxyaabaha socda. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubnuhu ay arrimahaasi u soo gudbiyeen, ra'iisul wasaarahana uu kala hadlay sidii golaha aqalka loo hor imaan lahaa oo arrintaasi loogu caddayn lahaa.
Ka inay dhowr qof iigu yimaadeen xafiiska oo aan filayo anigu markii hore inaan soo jeediyey yacni xaaladda ka socotay Hirshabeelle inayna yacni ayna dagaal uuna ka dhicin. Odayaashaa iigu yimid, arrintii ayay sidaa kolkaan u idhi iigu yimaadeen. Waxaan idhi prime ministerkaan u tegayaa, waa u tegey. Waxaan u tegey isaga oo shir kula jira safiirka EU-da. Anu waa u galay, laakiin waxaa shirka fadhiyey kolkaa wasiiro isaga sugaayay. Markii aan u galay waxaan idhi arrintaasaan kuugu socday. Wuxuu yidhi waaba arrinta aan ugu yeertay labada wasiir, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga. Waxay kolkaa noqotay kolkii ay uu ka baxayay uu la shiraayay iyaga. Anigu kolkaan soo baxay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu yidhi waxaan idiin soo diri doonaa kolkaanu go'aamino wasiirka idiin imanayo. Waa baxay wasiirkii arrimaha gudaha. Kolkaan sii baxayay waxaan idhi kolley waad noo iman doonta. Ma ay iman. Xukuumaddu waxay qaadatay go'aankeeda oo ay ku tagtay gobolkii. Waxaan rabaa inaan u sheega baarlamaanka aqalka sare, shaqada baarlamaanku waa saddex. Kow waa sharci samayn, laba waa la xisaabtan, saddex waa matalaad. Baarlamaanka shaqadiisu waa saddexdaa arrimood. Waxaan filayaa shaqada xukuumaddu ay leedahay baarlamaanku ma laha. Halkaa waxa ka dhacayna waxa weeye maamulkii halkaa ka jiray baarlamaankiisii ayaa qaatay go'aan. Arrinta anigoo aan kolkaa ka fikirayo waxa weeye khilaaf waa u jeeday, laakiin inuuna dhicin dagaal, inuuna dhicin. Xukuumaddiina way ku dhaqaaqday. Waxaan filayaa warbixin baa la keenay. Warbixinta ay soo celiyeen waxaan u yeernay wasiiradii, wasiirkii arrimaha gudaha. Warbixin buu yuuna siiyey qoraala. Waxaan ka xumay saaka waxay ahayd warbixinta in aqalka loo akhriyo sidaan ku heshiinay sidaasay ahayd. Waxaan is leeyahay aqalkan yacni hawluu leeyahay oo ay cidi qaadatay ma jirto, laakiin xukuumaddu howlaheeda way qabsanaysaa. Innagu waxaynu ku leenahay markaa control baynu ku leenahay.
La socod baynu ku leenahay iyo shuruuc inaynu u samayno. Waxaan aaminsanahay, anigu waa idiin sheegayahay, dowlad goboleedyada dhismay si sharciya kumay dhismin. Waxaynu u baahan nahay inaynu shuruucdii u samayno oo fikirku ka yimaado aqalkani inuu toos ayuu mas-uul uga yahay shuruucdaa samaynteedii iyo khaladaadka jiraa inuu saxmo, aynu kuna kormeerno howlaha ay xukuumaddu waddo, ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama ha noqoto dowladda dhexe. Laakiin ma ii muuqato shaqo aynu leenahay oy cidila wareegtay. Aniga waa yacni waa sidaan u arko oo waxaan rabaa innagu.
Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinaya Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.